Nimankanu dowladda u dhiibnay ee aduuni dalka xukuma, aduuni dadka xukuma, ila dadku waa qabiil qabiile. Waagii aanu kursiga fadhina baati wax walbada lagu soo riixi jiray dee, foosto walbada lagu soo giray, girgirada kasta miyada lagu soo riixi jiray. Aduuni dalka maamula. Arrinkoodii wuxuu ka dhamaanayaa laba arrin. Ninba ninku ka qiimo badan yahay aroortu go-ashaa la soo qaadanaya, halkan soo taagaya. Waxaa soo waxaasaa gabagoodii meherad kaleba ma hayaanba. Meheradda labaadna waxaa weeye halkaasaa la eegayaayo dharoorta xun wixii qiiq ka baxaya eedhe ayaa la dultumaya habeen iyo maalin, maalin Jigjiga ah iyo maalin Awaara ah iyo maalin Qabritaare ah iyo maalin Qalaafa ah iyo maalin Dhagax Buura iyo maalin gurigood iyo ganacdeeduba ba'day ayay ka shaqaynayaan. Meeshan miyaan la isla yaabayn horta? Miyaan cidi joogin? Miyaan caqli jirin? Miyaan maskaxi jirin? Xitaa isla yaabkii miyuu dhamaado? Ma baabula ma afartii aan garanayo eedhe ee ummadda dalka iyo dadkaba ka galay jariimada ka galay ayaa shaqadoodii noqota gebigoodiiba reerkii dhammaa ee loo jiray Isaaq baa hogaamiye. Waa ni anigu hadalkii runtaa ka sheegay, dhegeyso, hayla baydhbaydhine. Arrinkoodii muxuu ku ururayba heedhe? Maantana hebel baa lasoo dhaweynaya. Nimanku miyaanay waxay ku quraacdaan hayn horta? Waxay cunaan miyaanay hayn? Janno iyo cadaab buu ka samaysta wixii uu 15-ka sanadood Somaliland ka hortaagnay. Maantuu jaalis soo hela gabdhadii ina cadaabta ku shubayaa, ina si allaala suu doono ka yeelaya.
Halkani waa Ceeljiroole TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad. Daawadayaasha cusub hadda channelka soo booqday ama ay markii horeysay u tahay, channelka subscribe-ka saara, muuqaaladana share gareeya, sii gudbiya, dhammaantiinba meel dheer gaadhsiiya. Cali Ismaaciil Carab, ninkii Baabulaahi baa dalka imanaya. Waxaan arkay qolyo soo dhoweyntiisa loo diyaargaroobale oo boror iyo meelaha kusoo qorqoraya. Bal ka waran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasallim tasliiman kasiir. Hada nimankanu dowladda u dhiibnay ee aduuni dalka xukuma, aduuni dadka xukuma, ila dadku waa qabiil qabiile. Waagii aanu kursiga fadhina baati wax walbada lagu soo riixi jiray dee, foosto walbada lagu soo giray, girgirada kasta miyada lagu soo riixi jiray. Aduuni dalka maamula. Arrinkoodii wuxuu ka dhamaanayaa laba arrin: inay maalin walba ay na yidhaahdaan nin waalan ayaa la soo dhaweynayaa, ayaa arrinkoodiiba ku dhamaada gebigoodiiba. Haye, arrinkoodiiba wuxuu ku dhamaada eedhe in maalinba nin la yidhaahdo nin ay beri hore ugu dambeysay ha lasoo dhaweeyey ya.
Oo waqtiga lagu lumiyo.
Waqti ha lagu lumiyo. Mar waxa weeye waa Liibaan, marna waxa weeye Cusmaan Cumar Door, marna waxa weeye Baabulaahi, marna waxa weeye Gaabuush, marna waxa weeye Shucayb Nuuri. Odaya ninba ninku ka qiimo badan yahay aroortu go-ashaa la soo qaadanaya, halkan soo taagaya. Waxaa soo waxaasaa gabagoodii meherad kaleba ma hayaanba. Meheradda labaadna waxaa weeye halkaasaa la eegayaayo dharoorta xun wixii qiiq ka baxaya eedhe ayaa la dultumaya habeen iyo maalin, maalin Jigjiga ah iyo maalin Awaara ah iyo maalin Qabritaare ah iyo maalin Qalaafa ah iyo maalin Dhagax Buura iyo maalin gurigood iyo ganacdeeduba ba'day, gurigeed iyo ganacdeeduba maalin ay ba'day eedhe ayay ka shaqaynayaan. Meeshan miyaan la isla yaabayn horta? Miyaan cidi joogin? Miyaan caqli jirin? Miyaan maskaxi jirin? Yaa miya xitaa isla yaabkii miyuu dhamaada? Ma baabula ma afartii aan garanayo eedhe ee ummadda dalka iyo dadkaba ka galay jariimadda ka galay ayaa shaqadoodii noqota gebigoodiiba reerkii dhammaa ee loo jiray Isaaq baa hogaamiye. Waa ni anigu hadalkii runtaa ka sheegay, dhegeyso, hayla baydhbaydhine. Arrinkoodii muxuu ku ururayba heedhe? Maantana hebel baa lasoo dhaweynaya. Nimanku miyaanay waxay ku quraacdaan hayn horta? Waxay cunaan miyaanay hayn? Ya yaabka intaa la ege socdaa, war dadkoo miyaa dee waxayla aragtay mise anaa nin waalana? Ya maxaa bal macnaha ku jira ii sheeg. Iminka sanad dhowdhowa waxaadna haysataa uun intaa haye oo nin halkaa soo taagan oo le ilaahiina iyo nebigiina iyo rabbigiinaba waxaa ku sameeya leh oo dembiga intaa lee ku jira aadhe iyo mid le ilaahay haysukii rogale. Ma intaasubaa laga shaqaynaya? Odayaasha waaweyn ee cuqaasha ah ee waxgaradka ah ee adigu aanu naqaanay ee aanu tuhunsanayn ee berita soo qaadanaya harqadaha iyo cimaamadaha soo qaadanaya ee u taagan dariiqa ee suldaanada leh ee ilaa iyo suldaankii Isaaq baa hogaaminaya dhagxanta qaatay aad ogeed markii Ina Cumar Dool meesha ka soo degay aadhe, masaasaa xaaladdu u soconaysaa weligeed? Almaareer dee naga xishooda baan leedahay. Maadeeryaal oo ilmaadeeryaal oo ilmaadeeryaal, waxaasu nagama kii qabtaan dee.
Xukuumaddii ka mas-uulkahay dalka ka warran?
Dee iyo anigu ma garanayaba dee, anigu waa yaabanahay dee.
Yaa laga awood bato dee? Reerbaa kaga awood batay miya?
Ya.
Ma reerbaa talo ka awood batay xukuumaddii?
Warma intii Garxajis ugu dhaqanka xumeyd baa maalin walba uu qaranku u siganayaa oo bilaystegaya oo rasaas lagu ridaya, laysareeraya. Ninkana sheegaysaa ninkii Ilaahay iyo nebigiina waxaa ku sameeya 600 goor ka soo lahaa halkan miyaanu ahayn? Iyo qarankaad sheegaysaa anaa hooyadii wata.
May, wallahi waa isagii.
Marka waaye, waxaannu ka xiiqaynaa maxay tahay? Ma waxaa laynaga dhigay eedhe inaanu u eegno riboorkaa, una eegno maalin walba odaya? Miyaan isla yaabeen raggan aan wax kale ka shaqaynayn? Bal dhalinyaro la garayi. Bal anigu waxaan waxba ka garan maaye. Subaxa aroorta af muslim iyo afkaalaad midun isugu nimaadno.
Caawa hadlay Profesor Axmed Ismaaciil Samatar. Calow, wuxuu sheegay profesorku in gurigii ay magaalada Hargeysa ka fureen ay islahaayeen reer Awdal iyo beesha Samaroon siyaasaddooda ay ku dhisaan, ay rag waaweyn oo uu hogaaminayo Cabdilaahi Dheere ku qayilaan oo gurigiiba dee wixii loo furay waxaan ahayn ay ka sameeyaan. Bal ka warran arrinkaa.
Adeer, waxa weeye, ama ha lagu qayilo ama ha lagu tunto ama wixii la doonay ha la yidhaaho, dadkana uu ka sheekaynayaa dad la fahmi karo oo dhinacuun u socdo oo wuxuun doonayo oo xaggay u jeedaan aad fahmi karta weeye. Laakiin ninkan odaygaad magaca ku sheegayso, adigu hadalkiisana fahmi waaye, ujeeddadiisana fahmi waaye, dhinacuu socdana garan waaye. Meesha hadal tiro dee loogama baahna, hadal tiro loogama baahna. Ninkanu dee howlgab buu noqdo, jaamacaddii wax ka dhigi jirayna dee wuxuu ka soo qaatay, jaamacaddii wax ka dhigi jiray buu dee howlgab ka noqda. Xalaale wixii uu shaqaystay iyo wixii xaq loo soo siiyey, malaayiin iyo malaayiin lacaga ayuu dee bangiyada ku shubta. Isna wax ka cuni maayo, cidna wax ka siin maayo. Ya, isna wax ka cuni maayo, cidna waxba ka siin maayo. Marka waxa weeye dee troniga aduguma taag hayno. Waxaanu leeyahay, adigoo mahadsan, Ilahay markay Samataro, maanta dee cumri kuuma hadhin, tabcaan baa taaganta. Adagu waxaanu ku haynaa, aniga haddii aad imaqlaysa weeye, Somalilaanta tan kaa tumanaysa ee marba meel ku soo taagaysa, faraha ka qaad baan ku leenahay. Anaa taba ku haya. Ninkaa aanu isku reerka nee Biciide ee kooxda yar samaystay, kooxdaasaan madax kaaga dhigayaa, kooxda ayaan kaaga dhigayaa madax, haddii eeba idinkeeda leeyahay. Gawladii muusigyadii aad doonaysana waa yaalin oo kala duwan. Dee xafiis yar iyo miis yarna samaysa oo halkaa, maxaan ku dhahay, TikToka adiga halkaa dee TikToka nagala soo hada oo waanu ku sheergaraynayna anagu, adiga iyo dhalinyada dayaxbaan. Haddii badankeeda leeyahay, waxba kaa hagran maynee, sheertaasaa kugu filane. Kolley waxaan filayaa hadday taadii noqotana in wixii aad shaqaysatay iyo waxaad xuquuq u qaadatayba. Waxaan maqlay inaad tidhi laami ku yaalla Maraykanka ha lagu hagaajiyo. Intaasoo de waa waxtar.
Oo waxaad leedahay waddanka kusoo jeeda Somaliland macnaha ma aaminsana ama ma aqoonsanaad leedahay?
Muxuu aqoonsanaanayaa ku falaya? Halkan wuxuu usoo doontaa inuu stresska iskaga yar dhimo. Hadduu ninku macallin ahaan jiray oo laga shaqadii ay ka dhammaato, ninka sirdoonka ah iyo ninka macallinka ah labadu midna shaqada kama tega baa layidhi. Hataa haddii la ruqseeyo ama xaqiisii la siiyo oo howlgab kasta uu noqdo, wuu iska shaqeeyaa baa lagu leeya. Kaa sirdoonkiina gaariga xaggaa u socdana lambarkiisu qoraa, ka xaggaa u socdana lambarkiisu xafidaa dowladdii.
Shaqa leexsan buu hayaa.
Haa, macallinkuna waa la mido. Haddii aanu hadlaynin, isaga caafimaadkiisaa ku jira inuu hadlo oo stresska iska dhimo oo public speech akhriyo oo marba meelsi soo taago, noloshiisaa ku jirtaa.
Laakiin Calow, hadalkan uu caawa yidhi profesorku miyaanu ahayn hadal uu ku durayo ama uu ku guubaabinayaba dadka ka soo jeeda Gobolka Awdal?
Dadka gobolka Awdal la yidhaha ma fiidyo lagala soo hadlaba sudiga yaqaana dadkeeda. Dadka de sidaa wax loogu sheego, Maraykan de adigu ma joogno, Yurubna ma joogno, China iyo Hindiyana ma joogno. Inagu dad baynu leedaha, dhaqan isku mida baynu leenaha. Dhaqankeenu waxa weeye, hadduu dee ogol yahay iyo hadduu diidayo, waa midaan laga bixi karayn oo ah, muxuu ahaa, waa mid aynu afduumannahay. Dee nin kasta wax ismooda wuu ku daalay. Michael Maryamaa 60kii furtay xisbi. Haddee dalka kuma dhalan, waxba kama aqoonin, af Soomaali xitaa ma aqoonin. Haddana ninkii caynka ahaa wuxuu ku dhaqmaayey dhaqankii Soomaalida gowladee. Innaga waxaynu waa odayaal iyo waayeel baa dadka xukuma. Xukuumaddana waxay ku dhisan tahay waa odayaal iyo waayeel.
Iyo reereer iyo
Iyo reereer iyo beelbeel. Dadka saasoo kalea dee loola hadlaa. Waxaana uu iskala wen yahay dee oo cirkaasuu isla joogaa, cirkaa madowgiisa ayuu isla joogaa. Marka waxa weeye, inta dee xilliga kuwa hadhay ayuunbuu doonayaa inuu dee iskaga rido oo dabadna dhar leekaysa soo taago isagoo siirooya. Taa hadda aan u sheegayna wasaan kuu sheego, ma uma qurqursana dee. Marka waxa weeye, habeen walba haddaad nagu soo celceliso dee, ilaa aduguba waxaa jira xaqiiqdaa baanu sheegaynaa.
Waa xaqiiq kalaa ku hadhay sodiga meeg too qaatay iminka.
War Michael Maryamo aan dalka ku dhalanoo aan af Soomaali aqooninoo PhD ya aadhe ayaa ku dhaqmayey oo qabiilada Soomaalida hadaladii ku yidhi ay wada qoran yihiin kawladii oo ilaa iyo imika lagu dhaqmaa. Marka ma wuxuu ka aqoon badan yahay Michael Maryama ama wuxuu ka aqoon badan yahay ilma hebelkee Cabdi Faarax? Iyagana gabadh Ingiriisa dhasho af Soomaali may aqoon, haddana siyaasaddii dalkay ku jireen dee gowladii. Niman dee Ciise Muuse baa noqdeen, halkaasay kasoo bilaabeen sheekada. Ina Cigaal baa kasoo bilaabay. Bal adigu ayu nooc wad ilaa Maxamed Siyaad Barre ciidamada haystay afgambiyey dee reerkiisa uu kasoo bilaabay markii u dambeysay. Oo dhaqan dadka dhaqan Soomaalida ninka dhaqankooda garanaya unbaa dee Ayuunba wuxuu sheegi karaa sax iyo khalad labadaba, sax iyo khalad, qalad iyo sax.
Wuxuu sheegi karaa. Maxaa ku xijiyey iminka
Adaana xijiyadii.
Maxaan ku xijiyey anigu?
Waxaa lagu xijiyey habeen walba hadal watii galay baa dala soo doonataa.
Waar waaye, Maxamuud Xaashi, guddoomiyihii xisbiga mucaaradka ah ee Kaah, oo isaguna hadlay kana jawaabay su'aal la weydiiyo ahayd bal sida uu arko hadalkii dhowaan uu madaxweynaha Soomaaliya jeediyey ahaa in Somaliland ay siinayaan hadday yihiin Soomaaliya magaalo madaxda iyo madaxweynahaba, iyaguna ay midnimada dee ogolaadaan. Arrinkaa iyo bal wuxuu kaga jawaabay.
War wuxuu kaga jawaabay iska dayo, waxaa 120 sana nu maqlaynay intana imika sheegtee ninkan aad leedahay aad iminkay su-aalayso xisbigiisii halkuu ku dambeeyey?
Makaa?
Ha.
Kaa wuu jiraa ma?
Wuu jiraa, waa halkuu marayaa, meeyi, halkee, halkuu joogaa, halkuu ku sugan yahay, halkuu marayaa, halkaad ku aragtay adigu?
Oo Kulmiya xaguu marayaa joogaa?
Dee wuxuu joogaa waa xisbiga dalka 14-ka sane xukumayey, Kulmiya la yidhahdaa, xaguu joogaa?
Dee haya, xaaladdan iminka la joogo.
War xaaladda iminka la jooga iska daayo, afka iminka uu ka hadlaayey wuxuu doonaa ka jawaabo. Ninkan casi aad sheegaysaa wuxuu doonaa ka jawaabaan ku wuri.
Haye.
Afkanu ku hadlayey ma kii Ciruu ahaa, ma shaksiyan kiisiyo, ma kiisiyo sukaa buu ahaa, ma kii Habar Jecluu ahaa, matalan ma kii Habar Yoonis iyo Garxajis buu ahaa, ma kii Isbahaysiguu ahaa? War horta marka hore ii sheeg halkuu taagan yahay.
Dee guddoomiyihii xisbiga mucaaradka Kaah ku hadlayey, xisbiga Kaah afkiisu ku hadlayay, Calow.
Xisbiga ka halkuu joogaa aad aragto meel? Bal adigu sheego, waxaad tidhahdaa kaa halkaasuu joogaa. Miyaad aragtay cid le ka hamaan adoo meel maraysa?
Oo dee maxay Kaah ka sheegtaan iminka? Ma doorashaa jirta, Calow, mise ololaa lagu jiraa?
War qof meel marayo le ka hamaanahay maaragta hala
Dee aniga igan baa kula hadlaya.
Dabeedna?
Dee marka maxaad qofka doonaysa? Waxay anaaba ahe.
Isa u tahay.
Oo sabab baan u hayn dee, bal waxay sheeg adigu. Dadku mayna calamaan halkaa weji ku qotan baa doonaysa, Calow?
Maya. Iminka madaxweynuhu soo maaha madaxweyne qaranka?
Ahe.
Soo maaha?
Ahe.
Xisbigiisii wuu ka tegey dee madaxweynuhu.
Waa gartaa.
Horta Ii kaadi, wuu ka tegey. Wuxuu samaysta waxa la yidhaahdo waxqabad iyo wadajir.
Waa garta, waa halkudhiga xukuumadda.
Saalkudhiga xukuumadda maaha.
Ahe.
Miyaad maqashay xukuumadda Wadani meel laga leeyahay?
Maya.
Miyaad aragtay TVgii iyo idaacaddii dowladdu waxay ku jawaabayeen? Soo maad arag?
Ahe.
Waayahay, halkaa waxaa cad in madaxweynuhu xisbigiisii ka tegey dee.
Oo marka xaggee aaday waaye keebu?
Wadajir iyo Waxqabad waxa la yidhaha buu samaystay dee.
Markaa Waddanima mucaarad buu noqday isaguna?
Dee may, waxa weeyaan adigu suu doona ha yeelaa, horta dee xisbi buu ahaa markiina ugu dambeysay.
Waan gartaa.
Xisbi.
Muxaafida weliba.
Haa, ayuu ahaa. Xisbiga kan mushahar buu ka qaatay dee madaxtooyada xisbiga. Ninkan cas baa qaata, ninkan dheere Samaroone Cabdillahi Dheere iminka aad ka hadlaysay baa mushahar qaata, ninka Qaban la yidhahdaa qaata. Haddii badikada leeyahay wooda mushahar.
Marka keebaa mucaarada baad leedahay miya, keebaa se maxaafida?
Waa shaqaale dowladeed, bayrarkay ku jiraan baan kuli dadkanaad ka hadlaysaa dowladdii. Madaxtooyada gudaheeda laba kursi baa yaalladii, midna waxaa ku qoran Wadajir iyo Waxqabad, midna Kaah baa ku qoran. Labadaba Cira buu fadhiistaa dowladdii, labadaba Cira buu fadhiistaa. Aniga Soomaaliya iyo hadal soo daalay iyo caasimadaanu bixinaynaa iyo sidaynaanu yeelaynaa iyo waxaa weligaba dewaan maqlay. Waxde aniga macnobaa ila leedahay ma jiro. Wuxuu isagu inaan waxba hayn waxaad ka ogaasta taasaa buu dee isu qaawinaya, isku xijinaya dee, soo maaha ya?
Dee hawlo kaloo ku hadli waaye, ma arrin kalaa jira, ma xaalad baa taagan iminka?
Xisbigiisii muxuu uga hadli waaye? Uu odhan waaye xisbigeygii arkay ka ayaa arkay, muxuu odhan waaye?
Oo yuu ku odhan lahaa marka madaxweynaha?
Wax ku jira inan baa igu dambeysay tii aan ka arki jiray Facebooka ayaa ka habeen dhawatay, iyana waxay ahayd iyadoo higaadinaysa arkay.
Kuma higaadinaysaa guddoomiyaha?
Dee maya, Kah ay lahayd cilaan hawiri, dee cilla iyaan hawiri.
Markaa keligii imika baad leedahay xisbigii dhammaa ee Kaahee lasoo saaray ina Xaashimo dhaafsanaad leedahay?
Ma cilaaba fadhiyaba iyo.
Way isaga qudhiisa la taagan.
Haa, Soomaalikeed ninka gaabanoo le waa inuu xuquuqdeedii helaa.
Ay.
Waxaa loo baahan yahay inuu isna xuquuqdiisa ka hadlo, laakiin looma baahna inuu nagu daaliyo hadal aan weligay maqlaynin dee.
Markaa xuquuqdii Waddani iyo tii Kaah labadiiba ma madaxweyne xaggiisa ku maqan yihiin?
Ya waay haddaa maada.
Markaa waxaad leedahay cadaalad bay u baahan yihin baad leedahay raggaas iminka.
Ninaan isagii waxba haynin.
Ha igu wareerin.
Ha igu wareerinin.
Waayi calow.
Midda labaad, lacagtu ku soo baxay berigii u dambeysay dee ururkii 0.5-ka ahaa ee malooliga ahaa lagu soo saaray, dee Ciraaska lahaa kawladii nin laleeyahay wax maleeyahay ee ka horeysa.
Markaa beeshii Habar Jecel odhan jira saddex xisbi baa calow waanu leenaha, waxba ma haysta. Markaa miyaa Kulmiyaa ugu dhow miyaa?
Kaas waay, ha, kaasoo dee Somaliland oo dhani ay eeganayso kawladii. Marka waxa weeyaan marka dambe aad aragto waxaad soo weydiisaa horta xisbigaagii meel.
Calow, shiikhii yaraaye Sheekh Adawaali oo maanta ka hadlay madal ay beeshiisa xildhibaan ugu dooratay, haddaba shiikhii wuxuu sheegay in intii 25-kii Agost ka dambeysay ee Somaliland Laascaanood soo baxday in ka badan 100 qof lagu dilay, oo weliba si aan waxba ahayn oo jilicsan weliba loo dilay buu yidhi. Bal ka warran arrintaasi.
Dee yuu sheegaya dadka, yuu sheegaya dee?
Dee intii uu khudbadeynaya uu noolay.
Dadka isaga iyo reerkiisa laaya dee, isaga iyo reerkiisa ayaa laaya. Laascaanood marka wax lagu dilo, qofka wax dilaa wuxuu cararaama dareemin buu galaa kawladii, isaga iyo xaafadiisa ee dhan dadka laysa. Dhulbahantana wuu ogyahay kawladii, anana waa ogyahay. 100-kiiba bilaa macnaa loo dilay. Ujeedadu ka hadlaya waxay ahayd dadkii meesha lagu lahay dad wax macnaa sameynaya maahaynoo, waxay ahaayeen kuwo meel loo dalooliyey oo waa idinka qabado meel daran iyo meel dardas waan ku tuuray buu dee leeyahay kawladii.
Intiina soo hadhay doorta buu leeyay markaa.
Male, wixii ka soo hadha inay isaga ay raacaan buu doonaya. Dilka isaga waa la wadaya, waa qasa meeshu kawladii. Xilligii Ingiriiskii waxaa jiray nin la odhan jiray Calixamaal, iskuulka Sheekh Bashiir la yidhaahdo ayuu waashmaanka ahaan jiray. Waa ninka keliya la yidhahdo xaqiisii uu ka qaatay Ingiriis.
Waa gartaa.
Seaman buu ahaan jiray waagii hore, nin gabyaayana wuu ahaa, seaman buu ahaan jiray. Wuu soo shaqaysto, gawaadhi iyo gawaadhi buu yeeshay. Dabadna gaadhigii waxba ka garan waayo, wuu wareeriyey gaadhigana. Daberiga Qabar Saraaci baa loo yaqaanayo, nin dareewalaa loo doli jiray.
Geerashiyi waxna ma jirin.
Way jireene, kharashkiisi waa ku bato. Maalin walba waxaa lagu yidhahdaa haddii badankeeda leeyahay derfeshin baa jaban, kanaa jaban, wareerhaad baa jabtay. Dabadna maalintii dambe ayuu gaariga xaraashay.
Oo ninkii lahaa telefishin iyo karbeyn eran doorba lagu dhoofin, inta daba kafuulad waxadan hay dagaaleene, digaag dhaqana baabuurka way darajo dhaantaaye buuri.
Digaag dhaqana baabuurka way darajo dhaantaa.
Way darajo dhaantaaye. Inta meel xun iibsaday markuu dib u xaraashaa halka nin ba iskaga qodobka uu ka dhexeeyey, Cabdigaahir la odhan jiray, si maanta wuu ahaan jiray dee. Ingiriiskii wuxuu ku yidhi, waxaa lagu yidhi, mushaharkaagi waxaanu kugu qoraynaa dowladda Somaliland baa ku siinaysa baa lagu yidhi, xorriyadda heshay.
Somaliland. Ahi.
Ila Somaliland dhulkan imika aynu Somaliland u naqaano dee wuu ka ballaarnaa dhulkan imika la yidhaahdo muxuu ahaa, dowlad deegaanka Soomaalida. Dee Somaliland buu ahaa, Awaaradda Hargeysa laga xukumi jiray iyo Walwaal iyo Wardheer, halkaasuu ka jiidaa ilaa iyo meesha la RFD iminka loo yaqaano ama Waqooyi Bari loo yaqaano. Waxaa soo dhali dee Somaliland bay ahaayeen, isku dar quru ahaa. Marka sheekada waxa aan usoo noqde, wuxuu ku yidhi, warmaya aniga isii mushaharkeyga waaye buu yidhi, maxaad ka duwan tahay dadka? Wuxuu yidhi, adeer, Soomaaliya fasax bay isu qaadato isu heshay buu yidhi.
Mar haddii adigu ka tegeysidii.
Mar haddaad ka tegeyso wallay ka taa dacalku ku shubta.
Waxa iigu sheegay yidhi.
Waana igu shubay buu yidhi. Mas'uulkiina maalintii baa ugu dambeysay, dowladdii baa tii sii joogo, wallay ka tiiyo bille buu yidhi.
Wixii intuu qaato laga baxa.
Halkaa intuu qaatay buu waddada ku dhila gawladee. Markaa Aadan Waali ama Aadan Weliba qolada aynu saaxiibka nahay hadba nin waalan bay weli ku sheegeen, Cabdulla Xasan bay weli bay u yaqaaneen dee.
Qoladii cimaamad qaadato waxay dhahaan waa weli.
Haa, ninku hadduu duuba soo qaatay weli bay u yaqaaneen. Ya kana in Cabdulla Xasan ku xigo dabka ku shubaya, janno iyo cadaab buu ka samaysta. Wixii uu 15-ka sanadood Somaliland ka hortaagnay maantuu jaalis soo hela gowladii, ina cadaabta ku shubaya, ina jannada halkuu si allaala su doonu ka yeelaya.
Fasax bay isu qaateen qoladaasi.
Haa, fasax bay isu qaateenoo wixii kasoo baaqi garoobo waa arki doontaa. Wasalaamaya nimanka odayaasha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.